Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xili walba ee idin taha wanaagsan. Maanta waa aan xanaaqsanahay, waayo waxaa u maleysaa channelkii inuu dhulka noga galay dhulka. Dee channelku idinka ayaa magaciisa wadiin, idinkuu wax idinku yahay. Aniga qaladkayga waa qaadanaa, waa soo dadaalaa, waa arkay inaa iisoo qorteen ayaane Qisas channel daacad ma u tihid, channelkaas kalaa daacad u tahay. Aniga qisooyinka Carabta waaba ku haystaaba inaa inta dhagaysto adduunka wax ka ogaado, Carab iyo cajabba aan idiin soo diyaariyo, aadaan ugu faraxsanahay. Bal maanta aan helo yacni 20 qof, xataa 50 ma dhahay, 20 ama 30 muuqaalka hore usii qaada oo noo share garaysa si channelku bal uu dib ugu soo noqdo. Hee, waxaan dareemayaabay meesha inaysan dad joogine. Taas waxay suurtagelaya channelkan dhan inaan dee iraado iga tag, kan meel dad joogaan maahane, kan dadka joogaan unbaan waqtiga siinaa, maadaama aan idiin kala bedelay oo idin dhahay kaasna Soomaaliga aan noogu wado, kanna Carabta. Yaaqeeyo saan isku dhaama oo channelka soo kiciya, oo bal maanta muuqaalka sida aa u dhantihiinba, 20 inaan dhahaba maaha, sida aa u dhantihiin share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga si channelku uu kor noogu soo kaco. Anigana waa soo dadaalaa, insha Allah biidnillaah. Naag nool oo naf ku jirto aan iska soo dhigayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta sheekadeena aan noo wado shukaansi, nin naag, naagaa wax fiirisay, ninaa wax fiiriyay gebi ahaanba maahan. Waa qiso aad u layaab badan, aadna u cajaa'ib badan. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Masar, waxayna ku dhacday gabar yar oo adigu da-da dhowr iyo 20 jirka ah oo lagu magacaabo Asmaa. Asmaa qiso waxay soo bandhigtay layaab iyo amakaag leh oo aan aaminsanahay sida anigaba aan ula yaabay oo ula amakaagay inaa idinkuna ula yaabi doontiin, ula amakaagi doontiin. Asma hooyadeed iyo aabaheed ayay la nooleed, waxayna ahayd gabar ardayad ah oo dugsigii sare markaa kasii baxaysa. Aad waxay u jecleed in ay jaamacad u aado Qaahira. Macnaha ayadu waxay degan tahay gobol, gabdhaha wadankan ku dhashtay ee gobolada degan jaamacado waxay u imaadaan caasimada Qaahira. Saas si lamid ah ayay Asmana waxay aada u jecleed marka ay dugsigeeda sare ka baxdo in ay jaamacad u aado Qaahira. Waxaa laga yaabaa isbuucii inay hal mar imaato. Soo mar alaale iyo markii ay dugsigii sare ka baxday, horta markii koowaad waxay ka niyad jabtay in ayna buundo fiican ama darajo fiican inayna ku baasin. Haddana qofku ma ahan inuu isdhiibo, meeshaa ku kuftid waa laga kacaa ayay istiri. Kabacdi waxay go-aansatay in ay jaamacaddeedii ay gasho, danna ay dadaasho. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay marka inay aabaheed la share garaysay in ay rabto in ay kuliyadeeda ama jaamacaddeeda ay ka dhigato Qaahiro. Aabaheed wuxuu ku yidhi: "Maxaa tiri? Ma gabar aniga aan dhalay aa iga soo dibanayso aasay gobolka inta ka tagtay keligeed Qaahiro ii aaday? Waa mustaxiiluu dhahay. Gabarey, anigu kuuma ogoli. Haddii aa wax baranaysid, gobolka jaamacada waa ay ka furan yihiine baro." Cir iyo dhol, yacni geed gaaban iyo geed dheer hadday gabadhii u kortay, wuxuu yidhi aabbihii maya. Hooyadeedii waxay tiri: "Hooy, Allaan kugu dhaariyey, aabe iga tuug, waxaan rabaa inaan Qaahiro jaamacad u aaday." Hooyadiiyaa ka tugto, waa diiday. Ilaa ugu dambeyntii gabadhii hami aada u fog ayay laheede. Waxay istiri hadduu aabba diiday, qofka keliya ee markaasi uu hadalkiisa shaqaynaya aabba uu ka ogolaa kara hadalka waa adeerka. Midda kalena fursad waxaa kusoo dhacday adeerkeed inuu Qaahiro degan yahay. Marka waxay istiri haddiiba adeerkaa macaan uu Qaahiro degan yahay, isagaa mas-uuliyadaada qaadaayo, isagaana aabba kaala hadlaaye, adeer iskala hadal. Maalin maalmaha ka mid ah ayay adeerkeed xiriirisay. Waxay ku tiri: "Adeer, weligay kuuma soo baahan, maanta dan weyn ayaa iga kaa soo gashay. Adeerow, waxaan usoo socdaa Qaahiro, adigaana degan oo iiga soo horeeya. Aabba waxaan ku iri jaamacad ayaan Qaahiro ka dhiganayaa. Si kasta oo aan u tuugo waa iga diiday, xataa hooyaa tugto waa iga diiday, wuu ka diiday. Adeerow, ilaahan kugu dhaariyey, waa huba adi kaama diidaaye, aabba iga sasab." Waayahay uu ku yiri adeerkii. Ninkii Asma dhalay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yiri: "Walaali, dhegeyso, ilmaha hamiga hanka ay leeyihiin lagama kala jaro. Ma ahan inaa gabadhaada ayadoo maanta wax kuu baranaysa oo rabta inay hamigeeda iyo himilaheeda ka midho dhaliso inaa adiga ka hor istaagto. Walaal, dhegeysow dhahay, gabadhaan haddii aysan Yacni waxyaabo kale aysan damacsanayn oo sheekadeeda ay tahay waxbarasho, gobolka jaamacado fara badanaa ku yaalee, halkan ha ka barato. Walaalow i dhegeysuu dhahay, waxaa laga yaabaa midda gobolka inayna ku socon, in dadkii ay wax isla bara jireen inay Qaahiro wada aadeen. Marka dhalinyarada lama fahmi karee, anaa Qaahiro degan, anaa gabadhii ka mas-uula, ani miyaadan igu aaminaynin? Aniga gurigayga ayay ku noolaane. Aabe wuxuu yidhi, yaa aniga gurigaygay ku noolaane, adiga gurigaaguu dhahay wiilalaa ku nool, wiilal dhalinyaraa oo barbaariina oo hadda soo kacaayo ayaad walaala dhashay, sidee gabadhayda aan marka ugu aaminaa niman meel ay ku nool yihiin? Okay, wuxuu yidhi, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Sax waaye, ani wiilalaan dhalay, gurigayga wiilalaa ku nool, laakiin weli fursad kale ayaan haysanaa, fursadaas oo ah in dee aan gabadhii guri aniga igu dhegan ama ii muuqdo in aan guri uga kireeyo, halkaas ay ii degto, kadibna dee aan halkaa uga warqabo. Marka walaalow i aamin, sida gabadhayda aan u xifdi lahaa ballan waxaan kuu qaadayaa inaan gabadhaadana u xafido. Walaalkaas soo ma ihi, gabadha soo gabadhayda maahan, igu aamin gabadha. Adigu markii dambe aabbihii iyo adeerkii waxay wada hadlaanba, aabbihii Asmo dhalay wuxuu ogolaaday inuu gabadhiisa fasaxo. Asmo farxadeeda lama qiyaasi karin, aad ayay ugu faraxday in aqiiran aabaheed uu kasoo fuqay uuna u ogolaaday inay Qaahiro jaamacad u aado. Waxay isku diyaariday sidii ay jaamacadeedii u bilaabi lahayd. Bacdeen way soo safartay, waalidkeed iyo walaalaheed ayay soo macsalaamaysay, waxayna u imaatay adeerkeed iyo halkii uu ku noolaa ee Qaahiro. Adeerkii islamarkiiba ilan gurigii usii qabtay, gurigiisoo horta isbuuc kusoo dhaweeyey si qurux badan, wuu waaniyey. Wuxuu ku yidhi, adeeraha i ceebeynin, mas-uulaa kaa noqday walaalkay, anigaa gabadhaan mas-uul ka ahaan dhahay, annagaa marka yacni xaafadeena dhinac ka degee. Laakiin aaba waa diiday inaa gurigayga aad deganaatid, waayo wuxuu ka baqaa wiilasheed inay dhibaata kaaga imaato. Dhib ma lahay tiri adeer, guri alaale iyo guriga aad jeclaysatid inaan dego ayaan degi doonaa. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, waxaan jeclaystay in aan ku dejiyo guri halkaa ku yaalla ee noo muuqdo. Waayahayay tiri gabadhiisu. Marka wuxuu ku yiri, aabe, ordoo walaashaa Asma wad, guriga ha soo aragto hana soona nadiifsato, adigana dee walaashaa caawi. Bacdeen gabadhii way soo baxday guriga. Marka guri firaaqa ah oo hadda le alaab uu dhigaayo, uu yiri, gabdho kaleoo jaamacadda ayaan kuu soo raadinaya, ayaguna dhinac ka dhiganayo oo qolalka kale kaa kiraysto. Aaday ugu faraxday, macnaha dad dulsaar ma ku noqonayso. Maalinkii labadii gabdhood oo ay soo baxeen, waxay soo aadeen dabaqii ay shaqada ka kiraysteen. Mar alaale iyo markii ay dabaqii inta koreen shaqadii bilaabeen, ilan guri markaa ku cusubtaa waa taqaanaa, daaqadan istaag, daaqadan kale istaag, inta maxaa kaa jira, inta dariska kaa jira noocay u egyihiin, inta shaydaan ma amuu kaa jira, adogo inta sheekh maa kaa jiro. Qofku marba dhinac ayuu guriga ka fiirinaa. Gabadhii waxay gurigii marba dhinac ka fiirisaba, daaqaday inta furtay ee waxay ka maqlay qayladhaan, gabar yaroo cabaadayso, ooynayso. Ilaan gabadha qofaa ku dhegan oo garaacay. Waxay leedahay marka, waa ku baryaa, ha idilin, biliis, mar dambe uma noqonayo, waxaas ma suubinin, waa ku baryaa, ha idilin. Way cabaadee. Acuudu bilaahiyey tiriyaa, waay canugtan ilmaha ah sida tan qofka u garaacayo ee itixaamayo ee sidan silaca ilmaha yar u dilaayo. Qayladii waxay dhegaysataba dhegaysataba dhegaysataba, ilaa markii dambe canugtii way iska aamuste. Waxay horta ogaatay guriga qaylada ay ka yeeraysa inuu yahay guri ayaga kasoo horjeeda ama building ayaga kasoo horjeeda. Kabacdi maalinkaasi ayadoo aada u yaaban oo isla talow hooyo xun miyaa halkan degan, canugta yaree ilmaha qof dumara kolay dilaysee, codnin maanan maqal, cod yacni rag maanan maqal, cod dumaraan maqlee, talow ma hooyo xunaa dhashe. Way iska soo baxeen ayadii gabadhii, gurigii soo nadiifsadeen. Sidii ayay gabadhii gurigii ugu soo guurtay. Barye kadibna jaamacadeedii ayaa u bilaabanayso. Dan waxaa dhacay marka maalin kale ayada keligeed oo gurigii alaabo dhidhiganayso ayay isla nafsu shee sidii ay maqashay ooyintii ayay maqashay, canug yaroo cabaadayso, waa ku baryaa, hooyoy ha idilin, hooyoy ani waxaa ma suubin. Aaday uga calool xumaate. Waxay tiri, subxaan Allah, ilmaha yar wuxuu ku celcelinaa, hooyoy waa ku baryaa, hooyoy ani ma suubin, hooyoy ha idilin. Haddana hooyadaani si xadka baxa ayay ilmaha yar u garaacee, talow tani arxan daranaa. Haddana ilmihii yaraa suu u oynaay, u oynaay, u oynaay.
Qof gam'ay oo kale maaragta oo hurdo ee qabate ay noqdeen. Waa la joogay haddana maalin saddexaad, haddana sidii oo kale. Maalinkan wayba kasii daran tahayoo naagtu waxay leedahay: "Ballan waxaan kuu qaaday inaan musqusha kugu xiro. Haddaan musqusha kugu xiri waayo, haddaa ii noolaatid, haddaan musqusha kugu xiro, adaanba dembi dambe geli doonin, adaanba edab dara dambe suubi doonin. Waayo ah waxaas u suubisaasi." Canugtiirna waxay leedahay: "Ma suubin, waa ku baryaa, saarabtid ii garaac, waa ku baryaa, musqusha waa ka baqaa, ha igu xirin, Ilaahan kugu dhaariye, ha igu xirin," ee ku cabaadee. Ilaa markii dambe show musqushiisay ugu haysay, canugtii yareeda ilmaha ahaydna u oynaysa u oynaysa unbay iska aamusta, sidii qof hurda biriq la yiri ay iska aamusta. Gabadhii weli waa ama kaagsan tahay. Haddana maalin kale ayadoo jaamacaddii ka imaatay ayay canugtii yareed ee ooyin jirtay waxay kula kulantay jaranjarada. Kabacdiyay su-aashay, waxay tiri: "Canuga yar ee halkaa ka ooyo mar walba yaa waaye?" Iyo waa aniga. Naagta ku dilaysa ee maalin walba ku garaacayso maxay ahayd naagtaasi? Maxayse kuu tahay? Walaahi naagtaas garaacayso hooyaday ma ahan, ani hooyaday way dhimatay, aabbahay ayaa qaba. Aad ayaa uga calool xumaaday, tiri, oo walaan yaabayay, tiri, hooyo ayaa saas wax u dilaysa, aadaan u yaabayay, laakiin waxaan ogaaday naagta dhan ee ilmaha yar garaacaydaba inay tahay naag eedda ah. Bacdeen gabadhii ayaan sidii isku baranay. Aawo aabbaha? Aabbahay safar uu jiraa. Naagtaa mar walba saasay ii garaacdaa, way ii taxaantaa. Dan maalinkaasi waxaan go-aansaday, tiri, inaan gurigeyga geliyo, cunto siiyo, la sheekaysto. Hooyadeed goortay dhimatay ii sheegtay, aabaheed sababtuu uga tegay ii sheegtay. Aabba safar uu iska aaday, tiri, xumaan iigama tegin. Naagtan eedaana markii aabba uu imaado weji fiican ay kula dhaqantaa, markii uu baxana saan unbay ii garaaceen, maalin aysa ii garaacaynna malahan. Haye, magacaa adiga? Aniga Taqriidaa lidhahaa. Anigana Asmaa lidhahaa. Gabadha waa gabar yar oo ilmahan 7 jir, 8 jir ah. Bacdeen maalinkii waxay la joogta la joogtaba, markii habeenkii la gaaray ee waxay tiri: "Orodoo Taqriid, eedadaa inay kusoo raadisaa laga yaabaa, inay barboleen iyo dhib uu iiga imaadaa laga yaabaa, orodoo gurigiina aad." Waxay tiri: "Ilaahan kugu dhaariyee, caawo keliya waa ku baryayaayay," tiri, "habeen kale Allah loo qabaa, caawo keliya gurigaaga iseexi." Bacdeen gabadhii way la caadifoote. Waayahayay ku tiri, gurigeeday seexday. Subaxii markuu waagu baryana waxay tiri: "Orodoo gurigii eedada aad." Gurigii eedada u dirtay, jaamacaddeediiyo iska aaday. Bacdeen maalinkii haddana markay soo noqotay, xilligii jaamacadda ay kasoo baxaysay, ayaa sidii caadadaheedba gabadhii oo laakiin shakli kale ah waxay u fadhidaa jaranjarta. Gabadhii oo tintii inta laga xiiray, ayadii oo dhan wada tima la-aana, aa janjarta ugu hor imaatay. "Taqriid, maxaa kugu dhacay? Tintaadii aawo quruxda badneed?" Gabar yaroo qurux badan oo tiin dheerdheer leh ee gabadhaani ahayd. "Maxaa kugu dhacay? Tintaadii aawe?" Iyo tintaydii eedaa iga jartay. Eedaa iga jartay? Haa, tintii eedaa iga jartay, saan ayaan tin la-aan u ahay. Subxaanaka yaa cadiim! Oo eedda maxaa tintaada u geeyey? Maxay kaaga jartay? Way igu itixaamaysay, waana ay iga jartay. Bacdeen gabadhii ayadoo yaaban oo ama kaagsan ayay gabadhii yareed haddana maalin kale inta ku dhegtay ee waxay ku tiri: "Maantana kaama haro ee gurigaaga igeey aan kula joogay." Waayahayay tiri. Gurigeeday geysay, cuntay waxbay siisay, way la sheekaysatay. Markay ku ciqaabaysa maxay suubisaayay tiri. Waxay tiri: "Markii iigu darneed iyo ciqaabtii iigu darneed ee igu suubiso waxawaaye musqusha igeysa, way igu xirtay ilaa anigoo musqushii ka baqaayo ee hurda iiga timid. Kabacdi markay istiraado waa aad ciqaabta oo aan saacada badan musqush ku xirnaado, ayaga soo furay, haddaan qeyliyana weyba iiga sii dareen. Marka caawana waxaan rabaa inaa gurigaaga seexdo oo aanan naagtaa u noqon. Idhageysay," tiri. Gabadhi way baqda marka ardayada ahayd, waa gabar ardayada subaxii jaamacad aadeed, ilmaha yar mas-uuliyaddeeda ma ay qaadi karto. Mayay tiri, "Caawa ku hoysiimaaye, kaalayo gurigii aaday," tiri. Bacdeen mar alaale iyo markii tiri gurigii aad, gabadhii waa isdhajiday, way oyday, way calaacashee. "Ani intee ii diree? Adi naxariistimaa kaa tagtay? Naagtaa waa idilee, waa cadow, waa kan." Haddana way iska seexisay. Mar alaale iyo markii habeenkan ay wada seexdeen ayaa gabadhii Asmaa ahayd waxay ku baraarugtay xilli saq dhexe ah gabadhii yareed ee sariirta u huruday oo dul taagan. Way yaabtay, sariirtii fiirisay, gabadhii waa hurdaa, ayadiiaana dul taagan. Waa naxaa hadday tiri, si waxay u naxday xadka bax ah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa kugu dhacay? Maxaa ii kortaagan tahay? Kadib gabadhii way kacday, sariirtii seexatay. Gabadhii waagi markuu u baryay ardayada ahayd, gabadhiiayba bilowdaba inay ka cabsato. Macquul ma ahay tiri, gabadhaan halahan kabacdi maba aan sii haysa kariba. Soo baxay tiri, gurigiinaan ku geynaahe. Gabadhii markay isku dhejiday tiri, maya, ma ila noolaanaysid anige, kaalay gurigiinaan ku geynayaaye. Bacdeen waxay tiri, orod adi jaamacadaada iska aad, anaa gurigeena aadayo. Waayaha gabadhi yareed inay baxday ayay gabadhaani ku xisaabisay, jaamacaddeedii iska aaday. Markay kasoo noqotay jaamacaddii ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay janjartii ay kusugi jirtay, ilaa mar walbo janjartii ay kusugi jirtay, inay janjartii ka weyday. Waxay istiri marka, taloo gabadhii yareed maanta ma joogte, maxaa ku dhacay? Eedadii soo weydiiyey. Gurigii qaybtii ay deganaayeen ayay u garaacday. Eedadiyaa ka furtay, waxay tiri, Taqriid ma joogtaa? Haa, Taqriid way joogtaa. Seetaa, ma fiicantaa? Alxamdulilah, way fiican tahay. Aaday gabadhii u faraxday. Falilahi alxamdiya tiri, hadday fiican tahay, eedadeedana la joogto, Ilaahay maslaxa dhexdooda ha dhigo. Waa ay soo baxday, gurigeediiyay soo gashee, waaba gabadhii guriga u joogtaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weliba xilligan waa xilli habeen ah, jaamacadda xilli dambe ka imaatay. Naa gabarey, maxaa kugu dhacay? Halkee ka timid? Eedadaayaan u tagay oo waxayba igu tiri, gabadhaydii way ii hurdaaye oo sirteeday hurdaaye, maxaama kasoo dhuumatay? Kabacdiye waxay tiri, gabarey, ani waxaan rabaa inaa qisadaada yacni aa ii sheegtid. Xalana ayadoo qofkan halkaa ii hurdo ayaa adna i kortaagnayd, haddana eedadii waxay ii sheegtay inaa guriga ugu jirto, gurina uguma jirtide, adiga see camal, maxaa waaye sheekadaada? Idhegaysi tiri, anaa kuu sheekaynaa. Aniga eedaday in badan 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 ay itixaami jirtay, nafta igu dhibtay, way igaraaci jirtay, musqusha igu xibisi jirtay. Maalinkii dambaa musqush waxaa igu imaatay gabar ii eg oo aniga layga aqoon. Waa ka cabsaday. Waxayna igu tiri, waxayn waryaah oo kale kaalama gurigoo la leeyahay, waraaradoo iga tag, balaayo ku arki weyse, mise Soomaaliyaan uga dalbaa wixii lagu buufinaayo. Waryaha, kaamirada inaa ila soo geshidaa rabtaa mise dadki inaa igu dirtidaa rabtaa oo ii maleeyaa naaga areebaah oo gurigeeda tasxiigo jiw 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 ku yiraa? War orad iga tag, orad iga tag, lamayah albaabna ka bixi meydida, daaqadan kaa baxshay, adi keligaa intee ka timid? Gruub kalaaba eedeen, waaba isla baxdeen. Subaxii markii aan Israa daaqada furasaan unbaad iigu timaadaa, oradoo iga tag. Ala tasxiyo bela ku aragtay sida dad noola loola hadlaa marka qaar. Bacdeen waxay tiri, ciqaabtiisay iigu waday ay musqul inay igu xirtay ay bilowday ayaa waxaa dhacday in maalinkii dambe gabari ayadoo aniga ii eg ay ii imaatay. Waxay tiri, ha cabsan, anaa ku caawinaayo, musqushana ha ka cabsan, wax dhiba lama kulmaysid. Maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhaasaa soo bixi jirtay. Hadda waxay tiri, ani markaa adi kuu imaade, gabadhaas ayaa u hurdo barkintii iyo sariirtii aan seexa jiray, taa ayaa hurdo. Awalkoodii hore waxay ugu sheekaysay barkinaa soo dhigay, waxbaan kusoo gembiyey. Mayay tiri, maya maya, timir lafaa ku jirto. Xalayay tiri, markii aan seexday adi waa i kortaagneed, gabadhii kale ee taqriideedna halkaasay hurdo, adi meeqa qofaa tahay? Markaasay bilowday marka inay qisadii ama sheekadii inay uga dhacdo. Ugu dambeyntii maxaa dhacay marka? Gabadhii waa argagaxa inta dhahday oo naxday oo naxday ee gabadhii waxay ku tiri, orodoo gabarey, gurigiinii aad. Ilaan way ka cabsatay oo waxay istira, khalaas, halaan ka badan waxa waaye gabadhaan musiibo kale ama shar kale ayaaba ka imaan kara. Kadib waxaa dhacay marka gabadhii yareed waxay tiri, aniga waa kaa tegayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa, waxaygu qasab maahan inaa aniga yacni qofkan caawinayo ee soo baxday darteed aadan ani ii nicin, iiga cabsanin. Aniga eedadaas dhibaatada ay ii geysanaysa darteed ayaa ruuxaantan kale aniga ii caawine. Gabadhan marka ardayada ah waxay sheegtay in mararka qaar gabadhanoo la joogta ooyinteeda ay gurigii ay ka maqli jirtay ay ka maqlayso. Way la yaabi jirtay marka, waxay isdhihi jirtay, ooyintan yeerayda maxaa waaye? Gabadhii waaba ay kula joogtaaye. Ilaa markii dambena waayada ogaatayba, aragtayba in gabadhan marka qaar laba qof oo kale ay noqonayso oo qof u eg oo aanan laga aqoonin uu gabadhan caawiyo. Ugu dambeyntii markay haddana gabadhii laba beri hayso oo eedadii aysan dib dambe gabadhii usoo raadin, oo gabadhii ardayadda ahayd ee yaabanta oo ay leedaha damba kama laha, sooma raadinayso, ayaa dab wuxuu ka kacay gurigii eedada. Dariskiioo dhan ayaa isku soo xoomay. Eedadii ayaa waxaa la damcay in la caawiyo, la isugu gurmado, la isugu tago. Ilaa ugu dambeyntiina waa ay bas beeshay oo halkii ayay ku geeriyootay.
Muddo ayaa gabadhii ardayadda ahayd waxay haysay oo nolosheeda la wareegtay gabadhii yareeda ilmaha ahayd ee rajada ahayd. Kadib ayaa waxaa dhacay in aabaheed uu imaaday, sheekadii looga sheekeeyey gabadhan qaabka ay ku heshay, siday u ooyi jirtay, musqusha inay ku itixaami jirtay, laakiin Ilaahay yaaba uga jarayo. Ayadana waayada gurigii oo dhan uu ku basbeelay oo gubatay oo xataa meedkeedii qaab loo asturo la gara waayey. Sidii ayuuna aabbihii gabadhiisii yareed uu nolosheedii kula wareegay, gabadhii kalena uu u mahad celiyey, abaal weyn inuu uga haayana uu sheegay. Marka dulmigu aad ayuu u xun yahay wallaahi, subxaan Allah. Gabadhan yarta ee sabigaa bal ka waran musqusha oo anagoo dad waaweyna laga yaaba inaan ka baqno haddii ilmo yar, ayadoo laga yaaba musqusha nalku inay u dansiyaan lagu soo xabiso ee ay ilaasay u oynayso u oynayso ay meeshaasi hurdo uga imaato, ma wax ka daranaa jira? Ilaahay laakiin waa uga jaray waayada dab, yacni inta dab gurigii ku kacay basbeeshay. Muuqaalka waxaan kaa codsanaa haddaadan like ii soo saarin inaad like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi